Ahlan wasahlan wamarxaba. Xuuthiyiinta Yemen oo soo saaray hanjabaad adag kadib aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Kooxda Xuuthiyiinta Yemen ayaa markii ugu horreysay wax ka badan 48 saacadood ka hadashay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. War qoraal ah oo soo saaray hogaamiyayaasha kooxda Xuuthiyiinta Yemen, Cabdilmaalik Badrudiin Al Xuuthi, ayaa xaqiijiyey in ku dhawaaqista Israa'iil ee ah inay aqoonsatay Somaliland ay tahay mowqif cadowtinimo ah, kaasoo uu ku beegsanayo Soomaaliya iyo deegaanada Afrika, islamarkaana uu ku beegsanayo Yemen, Badda Cas iyo waddamada ku yaala labada dhinac ee Badda Cas. Waxaan adkaynayaa mowqifkeena go'an ee ah in la garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, annagoo ka soo horjeedna cadowga Israa'iil, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay kooxda. Joogitaan kasta oo Israa'iil ku yeelato dhulka Soomaalida waxaa loo tixgelin doonaa bartilmaameed militari oo ay beegsanayaan ciidamada hubaysan, maadaama uu yahay gardarro ka dhan Soomaaliya iyo Yemen, islamarkaana uu khatar ku yahay amniga gobolka, ayaa lasii raaciyey warkan. Sidoo kale warka kooxda ayaa lagu yidhi: ma aqbalayno in ay qayb ka mid ah Soomaaliya loo bedelo saldhig uu cadowga Israa'iil ku yeesho, iyadoo lagu xadgudbayo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, amniga shacabka Soomaaliyeed iyo amniga gobolka iyo Badda Cas. Kooxda ayay si ba'an isu hayaan Israa'iil, iyagoo marar badan gantaalo ku garaacay gudaha Israa'iil, halka milatariga Israa'iilna ay duqaymo ka dhanna ku fuliyeen gudaha Yemen. Sidaasoo kale Maraykanka ayaa garaacay bartilmaameedyo uu sheegay in Xuuthiyiintu ku leeyihiin Yemen. Kooxdan ayaa si weyn u curyaamisay dhaqdhaqaaqyada maraakiibta ganacsi ee mara Badda Cas, iyagoo dhowr jeer weeraray maraakiib ganacsi, iyagoo tallaabadaasi ku sheegay inay ku taageerayaan Falastiiniyiinta. Tan iyo markii Israa'iil ku dhawaaqday inay si rasmi ah dal ugu aqoonsato Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, waxay tani noqotay mowduuca ugu weyn ee siyaasad ahaan loo hadalhayo gobolka, dunida Carabta iyo kan caalamiga ahba. Maxay yihiin kooxda Xuuthiyiinta? Sidee ku bilowday dhaqdhaqaaqyadoodu? Xuuthiyiintu waxay ka soo unkameen ururadii ku jiray colaadda ka dhanka ahi dowladda Yemen, balse waxay asal ahaan ku aroorayaan madhabka Zaydiga oo ka mid ah madaahibta Shiicada. Kooxda Zayd waxay taariikh ahaan ku xiriirsamayaan kacaankii Zayd binu Cali Alxuseyn binu Cali binu Abi Taalib, kuwaas oo ka soo jeeday magaalada Kuufa, kana hor yimid taliskii Umawiyiinta qarnigii sideedaad ee miilaadiyada iyo dhimashadiisa oo uu gacantiisa ku dilay guddoomiyihii khaliifka Umawiyiinta Hishaam ibni Cabdilmalik. Arrimo badan ayaa ka qayb qaadatay soo afbixidda Xuuthiyiinta oo ay ka mid yihiin sababo fikir siyaasadeed iyo taariikheed iyo juqraafi ahaanba, oo ay ku jiraan sheegashada xuquuqda dadka degan goobaha ay ku badan yihiin Zaydiyiinta. Sannadkii 1990kii ayay ahayd markii la abuuray dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey ee la magac baxay dhalinyarada mu'miniinta ah, taasoo ay dabada ku riixaysay xaqiiqda go'doonka ah ee deegaamada Zayd oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 35 ilaa 40% tirada guud ee dadka Yemen. Dhaqdhaqaaqa ayaa noqday mid aad loo xiiseeyey kadib markii ay kordheen dhalinyaro taageersan oo ka qayb qaadanaya dhaqdhaqaaqa kooxdani. Waxay la koreen nacaybka Israa'iil iyo Maraykanka, iyagoo salaadaha Jimcaha ka qaadayay nashiidooyinka dhanka ah. Maamulka Yemen ayaa dhalinyaradan wax ka qabtay iyagoo xidhay, kadibna la sii daayay muddo kooban, kadibna ayay dib ugu laabteen howlahoodii hore. Hogaamiyihii ugu horreeyey ee xarakada Xuseyn Badr Aldiin Alxuuthi, oo uu dhalay wadaad caan ah, waxa uu horaantii siyaasadiisa ku xidhnaa xisbi yar oo loo yaqaanay Alxaq. Xisbigani waxa uu laba kursi ka helay baarlamaanka Yemen doorashooyinkii 1993kii. Xuseen wuxuu ku guulaystay mid ka mid ah kuraastaasi intii u dhaxaysay 1993kii ilaa 97kii.